Kulankeennan wuxuu ahaa kulan deg dega oo ay isugu yimaadeen Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed, xafiiskooda xaruntooda weyn ee Xamar. Waxaan uga hadlaynay baaq ayaan waxaan u diraynay walaalaha dirirtu ay ka soo cusboonaatay sida gobolka Bay iyo gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay walaalahana iimaanka Allah idin geliyo, dagaalka Rabadaana lagu jiraa iska daaya. Waxaan leenahay arrintaas si qurux badan waxaa haddana soo gaartay in ay ka dhacday arrintaas ay ka jirto xabad joojin Diinsoor. Walaalayaal, arrintaas u dhaganuglaada, u dhaganuglaada odayaasha baaqooda, maamulka baaqiisa, isdhexgalka iyo isku imaadka. Waa dadku waa dad wada dhashay, wax la kala qaadayaa ma jirto, nin beertiisii iyo gurigiisii laga qaadayaa ma jiro. Waxbaa dishay, wax dhibaataaduna isku kordhisay, wax kaloo saacidisay lama arko. Waxaan leenahay raalli ahaada, iimaanka isgeliya, dagaalka joojiya. Dagaalka wiilaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Raalli ahaada, khayr badan bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay nabad iyo khayrkeeda hana soo xejiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.